Jeclahay anigu inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan noqdo social worker.
Inaan noqdo murashaxa u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland.
Xaflad ballaaran oo lagu shaacinayey musharaxnimada aqoon-yahan Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale iyo Cabdilaahi Cabdi Muuse ayaa habeenkii xalay ka qabsantay Hotel Beach ee magaalada Berbera. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, saxafiyiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xildhibaan Axmed Weys Cadde iyo Xildhibaan Rashiid Aw Xasan Aadan oo iyagu ah labada xildhibaan ee kursiga u bannaynaya musharaxiintan ayaa madashaasi ka jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo duco.
Cabdulaahi Muuse Cabdi kursiga aan fadhiyo waan ku soo dhoweynayaa, gacan baan ku siinayaa. Waxaan idinkula talinayaa in loo wada shaqeeyo, in la wada xoojiyo, in loo wada codeeyo. Walaalayaalow,
Garanay haddaanu nahay xildhibaanadii hore aad doorateen in aanay arrinku inaga noqonin tafaraaruq oo aanu bislayno oo aanu ciddiina bedeli lahayd. Annagoo waxa weeye runtii dimuqraadiyadda raacayna, waxaa jira dad fara badan oo nala mid ahaa oo xildhibaana ahaa oo maanta iyagoo ama 8 sano joogay ama baarlamano waqti ka badan joogay raba inay dib ugu noqdaan oo haddana dadkii la hor yimaadaan inay iyagu dib ugu noqdaan. Murashaxiin badan baa timi, shirar badan baa la qalay. Waxa markii ugu dambeysay finalkii lagu soo gebagebeeyey Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo golaha wakiilada ah, siduu Axmed idiin sheegay, iyo Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo ah xildhibaanka labada iyadii xildhibaan bedelaya.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo qiimo badan ka jeediyey qaar ka mid a saxafiyiintii iyo aqoon-yahankii xafladdaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen saxafi Xasan Faarax Qamaan iyo aqoon-yahan Maxamuud Cabdi Cilmi.
Farxad gaaray ii tahay aniga, waayo Cabdirashiid muddo badan baanu saaxiib ahayn ilaa jaamacaddii. Waxaan xasuustaa Cabdirashiid magaca halkan uu ka ballaadhan yahay, laakiin aan dareemayo inuu yahay nin isku xidhi kara bulshada halkan joogta gudaha iyo dibaddaba.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu taageerno oo si buuxda u taageerno oo garab istaagno oo wada shaqaynta iyo wax kasta inooga baahan yahin la garab istaagno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah doorkii madasha joogay.
Caawa halkan ku shaacinaynaa oonu ummaddayada gudeeyo dabadba gaadhsiinaynaa labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Master Cabdulaahi Muuse Cabdi oo golaha wakiilada aanu u cumaamadnay iyo Master Rashiid Nuur Wacays Bulaale oo nu u cumaamadnay golaha deegaanka.
Musharax aqoon-yahan Rashiid Nuur Wacays oo isagu u taagan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladda, waxaanu ballan qaaday inuu ku dadaali doono siduu wax uga qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ee bulshada degmada Berbera, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha deegaanka, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan jecelahay anigu inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan noqdo social worker. Waxaanan doonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, insha Allahu tacaala, haddii aanu ku soo baxno kursigaad maanta aada noo cumaamadaysaan ee aanu ku soconno. Waxa weeyaan rag wuu tartamaa waanu ficiltamaa, laakiin haddii la tartamo in la kala tegey maaha. Ee raggii aanu tolka ahayn ee aanu meeshan soo wada doonanay kursigan ee nasiibku noo kala sadburiyeyna, waxaan leeyahay saaxiibayaal, nala shaqeeya oo ku soo dhowaada saaxadda.
Geesta kale, musharax aqoon-yahan Cabdilaahi Cabdi Muuse oo isaguna u taagan doorashooyinka baarlamaanka ee dalka ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladda, isagoo ballan qaaday haddii uu soo baxo inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee waddanka Somaliland.
Waxay ii garateen inaan noqdo murashaxa u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Waa karaamo, way karaamayseen, way sharfteen. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaa anigana igu waajiba karaamadaa iyo sharaftaa inaan ilaaliyo, hayo, ay igu faantaanana. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guulaysanno.
Xafladda lagu shaacinaya musharaxnimada Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Cabdi Muuse ayaa daba socotay tartan adag oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex socday gudaha beeshooda hoose, kadib markii ay isku soo taageen musharaxiin tiro badan, hase ahaatee aakhirkii ay labadooda ku soo baxeen.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.